Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الرجل يأتم بالإمام ويأتم الناس بالمأموم. Waa dersigeennii 36aad, kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 713. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun, wuxuu baabu yahay alrajulu, ninka oo yaatamu bilimaami, imaamkii ku dayanaya, wayaatamu nnaasu, dadkiina ay ku dayanayaan, bilma'muumi, ma'muumkii ay ku dayanayaan. Macnaha dhanka afcaasha ayay iqtidaa ay kaga samaynayaan. Wayudkaru, waxaa la sheegaa buu yidhi, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa laga sheegaa, annahu qaala, inuu yidhi: i'tamuu bii, igu dayda, waliyatama bikum, idinkana haydinku daydo, man bacdakum, cidda idinka idinka dambaysaana haydinku dayato. Tacliiqan wuxuu ka cabiray wayudkaru. Marar badanna waynu soo bayaaminay oo waxaynu nidhi Imaamu Albukhaari iyo ardaygiisa Alimaam Tirmidi, sidaynu fii sunanihi ku soo marnay, habdhaqankoodu waxa weeye lil ikhtisaar, gaabsi ay soo gaabsanayaan ayay wayudkar u isticmaalaan mararka qaarkood, laakiin siiqatu tamriidkaas ugama jeedaan inuu xadiisku daciif yahay. Bal Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, Abu Daa-uudna fii sunanihi baynu ku soo marnay, Nasaa-ina fii sunanihi min xadiisi Abi Saciidin Alkhudri. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutayba ibnu Saciid, waa Qutayba ibnu Saciid ibn Jamiil ibn Dariif Abu Raja Albaqlani, shaykhu ljamaca maa cada bni Maajah, fainahu yarwiihi biwaasita. Qaala xadasanaa Abu Mucaawiya, wahuwa Moxamed ibnu Khaasim Adariir, can Ilacmash, wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, can Ibraahiima, wahuwa Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci, can Ilaswad, Aswad ibnu Yasiid Annakhaci, can Caaisha radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: lamaa saqula, markuu cuslaaday, Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu cuslaaday, xaaladii sakaraatulmowtkana uu ku jiray, jaa'a Bilaalun, Bilaal baa u yimi, yu-adinuhu bisalaa, asagoo salaadii ogeysiinaya. Faqaala nebigu wuxuu yihi: muruu Abaa Bakrin, Abaabakar fara, an yusalliya binnaasi, dadka inuu tujiyo fara. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay ow, inna Abaa Bakrin, Abaabakar, rajulun asiif, waa nin murugo badan, qalbigiisu uu debicsan yahayoo welwelka haya la kulanka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ka fekerka qiyaame uu ka fikirayo ayaa qalbigiisa ku weyn. Marka uu ilmaynayaa markuu maqaamkaaga iyo booskaaga u istaago. Wainahu isagu mataa maa yaquum, markuu istaago, maqaamaka, booskaagii markuu istaago, laa yusmicu nnaasa, dadka ma maqashiinayo, laa yusmicu nnaasa eesh min alqiraa'a. Faqaala nebigu wuxuu yihi: muruu Abaa Bakrin, Abaa Bakar fara, yusallii binnaasi, dadka ha tujiye. Faqultu lixafsata, Xafsa binti Cumar baan waxaan ku idhi: quulii lahu, waxaad ku tidhahdaa nebiga, ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr, rajulun asiif, waa nin murugo badan. Wa inahu mataa yaquum, markuu istaago, maqaamaka, booskaaga markuu istaago, laa yusmicu nnaasa, dadka ma maqashiinayo qiraa'adii, laa yusmicu nnaasa, dadka ma maqashiinayo. Ee falow amarta Cumara, Cumar haddaad fari lahayd sowma fiicnaateen? Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: Qaala nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, isagoo jawaab siinaya: ina kunna idinku Qaala nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ina kunna idinku la antunna idinku sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadihii baa tihiin. Muruu Abaa Bakrin, Abaa Bakar fara, an yusalliya binnaasi, dadka inuu tujiyo fara. Falamaa dakhala, markuu galay nebigu sala allahu alayh wasalam, fii salaati, salaaddii markuu galay Abuubakr, markuu salaaddii galay, wajada rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu helay, fii nafsihi, nafsadiisa wuxuu ka helay, khifatan, fudayd buu ka helay. Sakraadkii yani xanuunkiibaa ka yara jabay darbadii. Faqaama, waa istaagay nebigu sala allahu alayh wasalam, yuhaadaa, iyadoo la hogaaminayo, beyna rajulayni, laba nin dhexdood iyadoo la hogaaminayo, wa rijlaahu, labadiisa lugoodna, yakhudaani, ay xariiqayaan oo jiidayaan, fil ardi, arlada dhexdeeda. Xataa dakhala almasjida, masaajidka markuu galay nebigu. Falamaa samica Abuubakrin, Abuubakr markuu maqlay, xisahu, sanqadhiisii markuu maqlay, dahaba Abuubakrin, Abuubakr baa tegey, yata'akharu, yacni xaaluu yahay mid gadaal maray oo gadaal u soo baxay. Fa awmaa ilayhi, wuu u ishaaray xaggiisa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u ishaaray. Fa jaa'a, wuu yimi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, can yasaari Abi Bakrin, Abi Bakr bidixdiisa ilaa uu fadhiistay. Fa kaana Abuu Bakrin, Abuu Bakr wuxuu yusallii mid tukada, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan mid tukaduu ahaa. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamedna wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, qaacidan, fadhi buu ku tukanayay. Yaqtadii Abuubakrin, Abuubakr wuxuu ku dayanayey, bisalaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed salaadiisuu ku dayanayey. Wannaasu, dadkuna, muqtaduuna, waxay ku dayanayeen, bisalaati Abi Bakrin, Abi Bakr salaadiisay ku dayanayeen, radia allaahu canhu. Marka meeshay kaga dayanayeen waxa weye waa dhanka afcaasha. Baabun hal ya'khudu alimaamu, imaamkii ma qaadanayaa, idaa shaka, hadduu shakiyo, biqowli nnaasi, dadka hadalkooda ma qaadanaya? Ma afar buu tukaday, ma saddex buu tukaday buu isku qabtay. Marka dadkiibaa waxay u ishaareen inuu laba ragcadood tukaday. Marka dadka hadalkooda ma qaadanaya? Wuxuu imaamku baabaysanayaa maxalul khilaafka madaahibta ku jira oo ah haddii mas'aladu imaamku uu yahay mid shakisan oo waxa uu tukaday ma laba mise saddex baa uu ka shakisan yahay, muxuu samaynaya? Dadka hadalkooda uu qaadanaya. Waxay leeyihiin marka madaahibtu, idaa kaana, hadduu yahay, calaa yaqiinin, yacni labadan ragcadoodii uu tukaday buu ku kalsoon yahay oo yaqiin hubaal ahaan inuu laba ragcadood tukaday buu ku kalsoon yahay, yacni fii ficli nafsihi, falaa khilaafa annahu laa yarjicu ilaa axadin. Marka wax khilaafi kuma jiro inaanu ruuxna u laabanayn markaas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi can Malik bni Anas Alasbuxi, imaami daari ilhijra, can Ayuub bni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Muxamed bni Siriina can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam insarafa, wuu gadoomay nebigu, min isnatayni, labadii ragcadood xaggooduu ka gadoomay, oo labadii ragcadood markuu tukaday buu salaam noqsaday.
Faqaala lahu Dulyadayn baa wuxuu ku yidhi: aqusirat isalaatu, salaaddii miyaa la soo gaabiyey, am nasiita yaa rasuula Allah, mise waad hilmaantay rasuulka Ilaahay? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yihi: asadaqa Dulyadayn, yacni ma run buu sheegay gacmo dheere, ma run buu sheegay? Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaheen: nacam, haa. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi waa istaagay. Fasallaa, waa tukaday, isnatayni ukhrayeyn, labadii kale ee dambe ayuu tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma sallama, wuu salaam naqsaday. Uma kabara, wuu takbiirtay. Fasajada, wuu sujuuday, misla sujuudihi aw adwal, sujuudiisii mid la mid ah ama mid ka dheer buu sujuuday. Tarjumada marka baabka iyo xadiiskuna way iswaafaqsan yihiinoo xaggee baa maxalushaahidku uu yahay? Asadaqa Dulyadayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid, waa Hishaam ibni Cabdilmalik Adayaalasi, Abulwaliid Adayaalasi. Qaala xadasanaa Shucba, wahuwa Shucba ibn Xajaaj Alcataki, can Sacd bni Ibraahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri, can Abi Salma bn Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala: sala nabiyu sal alla alay wasalam, nabiga ayaa tukaday, adduhra, duhurkii buu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Faqiila, waxaa loo yidhi: sallayta ragcatayni, laba ragcadood baa tukatay. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday nebigu, labadii ragcadood ee u harhsanayd. Uma sallama, wuu salaam noqsaday. Uma sajada sajdatayni, labadii sujuudada sujuudu sahwiga ahaa buu la yimi. Baabun idaa baka alimaamu, imaamkii hadduu ooyo, fi salaati, salaada dhexdeeda uu ooyo ayuu baabu yahay. Yacni famaa xukmuhu, xukunkiisu muxuu noqonayaa salaadiisa? Wa qaala Cabdullaahi ibnu Shadaadin baa wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, nashiija Cumara, Cumar oohintiisii codkeedii, qayladeedii baan maqlay. Waana aniguna fii aakhiri sufuufi, safafka gadaashooda, aniguna safafka ugu dambeeya aan ku suganahay. Yaqra'u, xaalu akhriyayo: inamaa ashkuu basii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Qisadii Nebiyullaahi Yacquub. Inamaa ashkuu, waxaan u sheeganayaa uun, basii, murugadayda, iyo wa xusnii, tiiraanyadayda, ilallaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisun baan u sheeganaya. Aayaddaa markuu Cumar soo gaadhay, inamaa ashkuu basii wa xusnii ila Allah, ilintuu ceshan waaya, ilmadaa soo dhaaftay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ismaaciil, wahuwa Ismaaciil bni Abi Uweys, qaala xadasanaa Malik bn Anas, can Hishaam bni Curwata, can abiihi Curwa bni Zubayr, can Caaisha umi lmu'miniina, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi fii maradihi, jiradiisi iyo bukaankiisii, yacni muruu Abaa Bakrin, Abaabakar fara, yusallii binnaasi, dadka ha tujiye fara buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: qultu, waxaan idhi: ina Abaa Bakrin, Abaa Bakar, idaa qaama, markuu istaago, fii maqaamika, booskaaga, lam yusmic innaasa, dadka ma maqashiinayo, min alqiraa'ati, qiraa'ada, yacni min albukaa'i, ay min ajli albukaa'i, oohin darteed. Famur Cumara, Cumar far, falyusalli, ha tujiye. Faqaala nebigu wuxuu yihi: muruu Abaa Bakrin falyusalli linnaas, Abaabakar fara, u sheego fariintayda gaadhsiiya, dadka ha tujiye. Qaalat Caayishatu, waxay tihi lixafsa: quulii lahu, waxaad ku tidhaahdaa, ina Abaa Bakrin, Abaa Bakar, idaa qaama, markuu istaago, fii maqaamika, booskaaga, lam yusmic innaasa, dadka ma maqashiinayo qiraa'adii, min albukaa'i, ay min ajli albukaa'i, oohin darteeda. Famur Cumara, Cumar far, falyusallii linnaasi, dadka ha tujiye. Fafacalat Xafsatu, Xafse ayaa samaysay oo warkii iyo fariintii bay gaadhsiisay nebiga. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: mah, ay dac, ka tag, warkaa jooji. Ina kunna idinku, la antunna idinku, sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadihii baa tihiin. Maxaa warkan loo soo celcelinaya? Yuusuf saaxiibadihiisaa tihiin. Maa hiya alcila? Ya
Waxaydan qarsoona ka weyn waxaad muujsanaysa.
Waxay muujisanayso waxa qarsoon baa ka weyn. Dumarkana inta badan waa lagu yaqaanaa, yani waxay muujisanayaan waxay qarsanayaan baa ka badan. Marka xaqiiqo maaha In oohinta Abibakar ay diidan tahay, xaqiiqadu waxa weeye aabbaheed inuu booskii Nebi Maxamed intuu istaago dadku ay dhibsadaan bay diidantahay. Wixii marka Abubakar ay u diidanayd yay u ogosha, yay u ogosha, Cumar bay u ogosha. Nebigu marka taasuu diidahay. Muruu Abaabakrin, Abaabakar fara buu nebigu yihi, falyusallii linnaasi, dadka ha tujiye. Qaalat Xafsatu, waxay tihi licaaisha: maa kuntu ma ihi liusiiba mid asiibay minka xaggaaga khayran khayr, khayr kaama helina, iga tag bay tiri. Maxaa yeele wixii ay iyadu ka cararaysa bay u dhiibtay. Baabu taswiyati sufuufi, safafkii simitaankoodii buu baabu yahay, cinda aliqaamati, aqiimka agtiisa in la simo, iyo wa bacdaha, bacda aliqaama, markii salaadii la aqiimay kabacdi in la simo, ka hor iyo ka gadaal bay la simi karo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid, wahuwa Hishaam ibnu Cabdilmalik, qaala xadasanaa Shucba, akhbaranii Camr ibnu Mura, Camr ibnu Mura yani Aljuhani Alkuufi Alacmaa, qaala wuxuu yihi: samictu Saalima bni Abiljacdi ayaan maqlay, waqad mara dikruh. Qaala wuxuu yihi: samictu Nucmaana bni Bashiirin baan maqlay, yaquulu isagoo leh: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: latusawunna, waad simaysaan, walle waad simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiina, oo amase layukhaalifana allaahu, ilaahay wuxuu iskhilaafinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyadiinna dhexdooda. Khilaafkan muuqda, haddii muslimiintu ay iskhilaafaan oo safkooda toosin waayaan, maxaa ka dhalanaya? Khilaafkii qalbiga ahaa oo tafaruq iyo isnac iyo kala tag baa ka dhalanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Macmar Cabdullaahi bnu Cumar Almuqcadi, qaala xadasanaa Cabdulwaaris, wahuwa Cabdulwaaris bnu Saciid, can Cabdilcasiis bni Suhaybin, can Anas bni Malikin, ana nabiya sal allah alay wasalam qaal wuxuu yihi: aqiimuu sufuufa, safafka toosiya, fa innii araakum, anigu waxaan idinka arkaa, khalfa dahri, dhabarkayga gadaashiisa ayaan idinka arkaa. Waa mucjisa rabbaaniya acdaahu allahu subxaanahu wa tacaala calaa Muxamedin. Marka dhabarkaygaan idinka arkaaye toosiya. Laba jeeroo kaleu soo celin doonaa, 719 oo inoo soo socda iyo 725. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, baabkaas waa dhammaaday miya? Baabu iqbaali limaami, imaamka qaabilitaankiisiibuu baabu yahay, cala annaasi, dadka dushooda uu soo qaabilayay, cinda taswiyati sufuufi, safka markuu simayo agteeda. Imaamku isagoo sii jeedo dhabarka noo soo jeediyey, istawuna odhan maayo. Maxaa la rabaa? Intaanu sii jeesan dadka inuu soo qaabilo, dadka uu kusoo jeesto yidhaa istawu. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markii dambena Cumar iyo dad bayba u diri jireen. Waagii hore Cumar isagaa ul kula wareegi jiray, mid soo taagan, xabadka soo taagan buu ku gujin jiray, odhan jiray dib u noqo. Marka waagii dambe saxaabadu iyagaa isisimi jirayo, markay safafka soo dhameeyaan buu salaada geli jiray. Marka imaamku, baabu iqbaali limaami, imaamka qaabilitaankiisii uu soo qaabilaya, cala annaasi, dadka dushooda, cinda taswiyati sufuufi, safafka marka la simayo agtooda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed ibn Abi Rajaa wa Axmed ibn Cabdillaahi ibn Ayuub ibn Abi Rajaa Aljuhani Alharawi, qaala xadasanaa Mucaawiyata bnu Camrin, Mucaawiya ibni Camrin ibni Muhallab yani Alasafi Alkuufi, qaala xadasanaa Zaa'ida ibnu Qudaama, qaala wuxuu yihi: xadasanaa Xumayd Addawiil, Xumayd bn Abi Xumayd Alطawiil, qaala xadasanaa Anas ibnu Malikin, qaala wuxuu yihi: uqiimat isalaatu, salaadii baa loo aqiimay, faaqbala, wuuna soo qaabiliyey, calaynaa, dusheeda, rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, biwajhihi, wejigiisuuna soo qaabiliyo, wuu nagu soo jeestay. Faqaala wuxuu yihi: aqiimuu sufuufakum, safafkiina toosiya, wa taraasuu, safkii isku dhejiya, fa innii anigu araakum, waan idin arkaa, min waraa'i dahri, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaayo, safka toosiya buu yihi nebigu sala allah caleyh wasalam. Marka waa in safkii la toosiyaa. Baabu safi alawali, safka hore fadligiisa ayuu baabu yahay.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Caasim, Abu Caasim Daxaak ibnu Makhlad, Abu Caasim Annabiil, can Malik bni Anas can Sumay mowla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Xaaris Alqurashi Almadani, can Abi Saalixin Samaan Zakwaan loo yaqaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ashuhadaau, shuhadadu waxa weeye alghariqu, midkii qarqoomay ee biyuhu ay maansheeyeen ee biyaha ku haftay, iyo walmadcuunu, midkii daacuunku ku dhacay, iyo walmabduunu, midkii caloosha laga qabtay shubanka u dhintay, iyo walhadimu, iyo midkii meeshu ay ku soo duntay. Wa qaala wuxuu yihi: walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, salaada oo loo kalaho waqti hore la tago hadday ogaan lahaayeen, lastabaquu, way u kala tartami lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, salaada cishaha iyo cawaysinkoo jamac lagu tukado waxa ku jira, iyo wasubxi, subaxa waxa ku jira, la atowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan, gurgurashaba ku yimaadeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi safi lmuqadami, safka la hormariyey waxa ku sugan, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen, way u qorishadan lahaayeen oo qurcay ku kala bixi lahaayeen. Xadiiskan marka Bukhaari shiikhiisa Abu Caasim Annabiil oo Daxaak ibnu Makhlad ah ayaa sanadkaa ku soo qaatay, asagoo jumlooyinkaa tirada badan ka kooban sidii uu u soo qaaday buu marka yani marka uu soo raraya, usoo guurinaya. Ilaa maclushaahidka wuxuu soo goosan lahaa intan dambe: low yaclamuuna maa fi tahjiiri lastabaquu, walow yaclamuuna maa fi alcatamati waasubxi la atowhumaa walow xabwan, walow yaclamuuna maa fi safi lmuqadami lastahamuu. Intaasaa baabka ka khusaysa intan dambe. Baabu iqaamati safi, safkii in la toosiyo baabu yahay. Yacni iqaamatu safi baabun dheh, haadaa kani baabun wey. Iqaamatu safi, safka toosintiisu, min tamaami salaati, salaada taamnimadeeda, salaada dhammaystirkeeday ka mid tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed Almusnadi qaala xadasanaa Cabdirasaaq, wahuwa Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani, akhbaranaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Raashid, can Hamaam ibni Munabih, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamkii waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo. Falaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, calayhi, cala alimaami, imaamka dushiisa ha isku khilaafina, qaarna iyo rukuucin, qaar iyo sujuudin, qaarba yani iyo ficil gaara samayn. Faidaa rakaca, markuu rukuuco, farkacuu rukuuca. Waidaa qaala samica allaahu liman xamida markuu yidhaahdo, faquuluu, waxaad tidhahdaan: rabbanaa walaka alxamdu. Waidaa sajada, markuu sujuudana, fasjuduu, sujuuda. Waidaa sallaa jaalisan, fadhi markuu ku tukadana, fasalluu juluusan, fadhi ku tukada, ajmacuuna, dhammaantiin. Wa aqiimuu safa, safka toosiya, fi salaati, salaada dhexdeeda. Fa ina iqaamata asafi, safka oo la toosiyaa, min xusni salaati, salaada wanaaggeeday ka mid tahay. Marka tarjumada iyo xadiiska baabku way iswaafaqsan yihiino, fa ina iqaamata asafi min xusni salaati ayay markaa loo daliishanaya, halkaasay iska mudaabaqaynayaan. Meeshan kale uu leeyahay imaamku hadduu fadhi ku tukadana fadhi ku tukada, waynu soo faahfaahinay, maxaynu isku soo waafajinay xadiisu Abibakar.
Naskhiga iyo ficilka nebiga ka dambeeyey sal Allahu alayhi wasalam.
Waxaa la raacayaa ficilka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kii dambeeyey. Marka la rabo yacni adilada marka la jamcin karo waa la jamciyaa calaa wajhin min alwujuuh. Haddii la jamcin kari waayana maxaa la aadaa? Min baabi tarjiix baa la aadaa. Asbaabaha waxa lagu rajaxana waxaa ka mid a xagga taariikhda in la ogaado keedooy baa horreeyey iyo keebaa dambeeyey. Baabu ismi man, ruux dembigii buu baabu yahay, mankoo lam yutima, aan dhammaystirin, asufuufa. Xadiis baan ka booday miya? Xadasanaa Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Addayaalasi qaala xadasanaa Shucba can Qataadata bni Dicaamata Saduusi can Anas bni Maliki can nabiy sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yihi: sawuu sufuufakum, safafkiina simu ekeeya.
Maxaa yeeley, fa ina taswiyata sufuufi, safafka simitaankoodu, min iqaamati salaati, salaada toosinteeday ka mid tahay. Baabu ismi man, ruux dembigii buu baabu yahay, mankoo lam yutima aan dhammaystirin, asufuufa, safafkii aan dhammaystirin, dembiga uu leeyahay buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Mucaadi bnu Asad qaala akhbaranaa Alfadl ibnu Muusa qaala akhbaranaa Saciid ibnu Cubayd Aaa'i, yani Saciid ibnu Cubayd Aaa'i. Ninka le Mucaad ibnu Asad waa Mucaad ibnu Asad Almarwasi. Waxaa la yidhaahdaa yani Cabdullaahi ibnu Mubaarak buu kaatib u ahaa, waa nasiilu Basra. Akhbaranaa Alfadl ibnu Muusa, Fadl ibnu Muusa Asinaani Almarwasi, qaala akhbaranaa Saciid ibnu Cubayd Alطaa'i Alkuufi can Bushayr bni Yasaar Alansaari can Anas bni Malikin annahu Anas qadima almadiinata, magaalada Madiinuu soo galay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: maa ankarta, maxaad qoonsatay, minaa, xaggayaga maxaad ka qoonsatay, mundu laga soo bilaabo, mundu yowmin, maalin laga soo bilaabo, caahidta Rasuula Allaahi sala allahu caleyh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed aada la kulantay laga soo bilaabo ilaa maanta, dhaqankayaga iyo habdhaqankayaga maxaad qoonsatay? Macnaha waxaa loo jeedaa wixii Nebi Maxamed aad ku arki jirtay maxaadnu khilaafnayoo annaga aada nagu qoonsanaysa? Qaala wuxuu yihi: maa ankartu, ma qoonsan, shay-an shay, ilaa annakum idinku laa tuqiimuuna asufuufa, laakiin idinku safafka ma toosinaysaan. Subxaana Allah. Anas wuxuu ku qoonsaday safafka ma toosinaysaan. Innagu safka ma toosina, shaqadeennaba ka mid maha. Habdhaqan Nebi Maxamed khilaafsan wax weyn idinkuma arag, laakiin waxaan idinku qoonsaday safafkaa toosin weydeen. Soomaaliga haddaad tira hore u soo soco, dee aadba gal buu ka odhanayaa meesha. War yani qurubaadka laa iisaara fi lqurab, qurabaadka laysuma dooro. Meel bannaan haddaad aragto adigu buuxi, mid kale buuxi ha odhane, adigu uga horree. Waxa laysu dooraa waa adduunyada. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Hadday xoogaa timirahoo meel laga qaadanaya ay tahay, war adigu qaado, biyo la cabayo adigu cabdhe. Laakiin hadday safka hore noqoto, safka hore door ma galo. Waa wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu, saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum fastabiquu alkhayraat, saasaa Qur-aanku leeyahy. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana raqaban warahaba.
Dad wuxuu oranaya ciriiri buu noqonaysa meeshii qof baa laga heli karaa ka waran.
Ciriir buu noqon, ciriirka laftiisaa loo baahan yahay.
Dadka diidaa ogolaan ka waran.
Wa qaala Cuqbatu, Cuqba ibnu Cubayd baa wuxuu yihi, Cuqba ibnu Cubayd yani waa Saciid ibnu Cubayd adaa'igaasay walaala yihiin. Can Bushayr ibni Yasaarin qadima calayna Anas ibnu Malikin ayaa noo soo galay almadiinata, magaalada Madiina noogu soo galay. Bi hada, ay bi hada alxadiisi ayuu sheegay. Marka xadiiskan Cuqba ibnu Cubayd kuma leh Bukhaariga, riwaaye kuma leh, laakiin shaahid ahaan buu u keenayo. Shuruudda Bukhaari iyo Muslim ay ku kala duwan yihiin baa waxay tahay, labada qof isku casriba ha ahaadeene, waa in la helaa inay kulmeen walow hal marna ha ahaatee. Sababtaa darteed marka inay kulmeen ayuu xoojinayaa. Baabu ilsaaqi almankibi bilmankibi waalqadami bilqadami fi safi. Wuxuu baabu yahay ilsaaqi almankibi, garabkii in lagu dhejiyo, bilmankibi, garabka kale in lagu dhejiyo, walqadami, lugtiina, bilqadami, lugta in lagu dhejiyo, fi safi, yani safka dhexdiisa. Annaga faraha la simayo xaggaan ka keena? Yaa noo sheegay in faraha laga sinaado? War fara laguma dirin, faraha cidhbaha laga sin maayo, faraha lagama sinno. Garabka iyo garbaha laysa saaraya, cidhbaha laysu dhoweynayaa safka dhexdiisa. Saasaa nebigu saxaabada fari jira. Wa qaala Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu yihi: ra'aytu rajula, ninka ayaan arkay oo mina annaga naga mid oo yulsiqu ku dhejinaya kacbahu, canqowgiisa, bikacbi saaxibihi, saaxiibkiisa canqowgiisa ayuu ku dhejinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Camr ibnu Khaalid, Camr ibnu Khaalid yani Alxaraani, qaala wuxuu xadasanaa Zuhayru, wahuwa Suhayr ibnu Mucaawiya, Can Xumaydin, Xumayd bn Abi Xumayd Adawiil, can Anas bni Malikin can nabiy sal alla alih wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: aqiimuu sufuufakum, safafkiina toosiya, fa innii anigu araakum, waxaan idinka arkaa, min waraa'i dahri, dhabarkayga gadaashiisa. Wa kaana axadunaa, midkay wuxuu a yulsiqu, midkii ku dhajiya, mankibahu, garabkiisuu ku dhajin jiray, bimankibi saaxibihi, saaxiibkiisa garabkiisuu ku dhajinayay, wa qadamahu, lugtiisana biqadamihi, lugtiisa ayuu ku dhajinayay. Marka tarjumada baabka iyo xadiiskuna way iswaafaqsan yihiin. Baabun idaa qaama arajulu, ninku hadduu istaago, can yasaari limaami, imaamka bidixdiisa uu istaago, oo waxawalahu limaamu, imaamkiina uu u soo wareejiyo, khalfahu, gadaashiisa, ilaa yamiinihi, dhanka midigtiisana uu ka soo wareejiyo, tamat salaatuhu, salaadiisii way dhammaystiranta. Yani tamat, way taam noqotay, salaatuhu, salaadiisii way taam noqotay oo salaadiisii waxba uma dhinmin. Xadiis baa waxaa laga yaabaa 40 baab oo fiqiha hal xadiisina kugu keeno. Bukhaari waxaa la yidhaha fiqhu lbukhaari taraajimuhu, fiqiga Bukhaari waa taraajimtiisa. Yaa garanaya xadiiskan meeshaynu ku soo marray? Muxuu adeegsaday ereygii xalay adeegsaday? Muxuu aha? Lam tufsid salaatuhuma, salaadoodu ma fasahaadayso. Hadda muxuu ku daray ereygaa khalfahu? Meeshii laga soo wareejiyey baa gadaal ahayd, dhanka midigtana waa la soo taagay, intaasuu ku daray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Daauud, yani markaa ibn Cabdiraxmaan Alcadaar, can Camr bni Dinaar Almaki, can Kuraybin mowla bni Cabaasin, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: sallaytu maca nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga suubanaha la jirkiisaan la tukaday, daata leylatin, habeen habeenada ka mida. Faqumtu, waxaan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisa. Fa akhada rasuulu llaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ile wuxuu qabtay, bira'si, madaxayga, min waraa'ii, gadaashayda, xaggayga dambuu iga qabtay. Fajacalanii, wuxuu iga yeelay, can yamiinihi, midigtiisa. Fasallaa, wuu tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waraqada, wuuna seexday. Fajaa'ahu lmu'adinu, mu'adinkiibaa u yimi, faqaama, waa istaagay, wasallaa, wuu tukaday, walam yatawada', mana uusan weyse qaadan. Baabun almar'atu, wuxuu baabu yahay haweeneydii waxdahaa, keligeed ayay takuunu, waxay ahaanaysaa, safan, saf bay ahaanaysaa. Xaaskaagii, walaasha, eedada, habaryarta, maxaarimtaadii haddaad la tukanayso, ayadoo gadaal bay istaagaysaa, dhinaca kugu qabsan mayso. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed, Cabdullaahi ibnu Muxamed waa kuma? Almusnadi. Qaala xadasanaa Sufyaan wa huwa bnu Cuyeyna, can Isxaaq, waa Isxaaq yani ibni Cabdillaahi ibni Abi Dalxa, ibn Abi Dalxa, can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, ana aniga iyo wayatiimun, agoon baa tukanay, fii beytina, gurigaygaan ku tukanay, khalfa nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga gadaashiisaanuna ku tukanay. Wa ummii, hooyaday oo Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym ahaydna, khalfanaa, gadaashayday ku tukatay. Marka dumarkii marka iyagu saf gooniya ayay noqonayaano, safkii marka ruuxii tukanaya imaamka ahaa dhinaca ku qaban maayaan, waa xaaskaygii iyo waa walaasha iyo ma jirto. Baabu maymanati almasjidi waalimaami, wuxuu baabu yahay maymanati almasjidi, masaajidka midigtiisa, dhanka midigta fadliga ay leedahay, iyo walimaami, wa maymanati alimaami, iyo imaamka midigtiisa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muusa, waa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki, qaala xadasanaa Haabit ibnu Yaziid, Haabit ibnu Yaziid yani Alaxwal Albasri, qaala xadasanaa Caasim, wahuwa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal Albasri, can Ashacbiyi Caamir bni Sharaxiil Ashacbi, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi: qumtu, waan istaagay, leylatan, habeen baan istaagay, usallii, anigoo tukanaya, can yasaari nabiyi sal alla alih wasalam, nebiga bidixdiisa. Fa akhada, wuu i qabtay nebigu, biyaddii, gacantayda, ow bicadudii, ama cududayduu qabtay, xataa aqaamanii, ilaa uu i joojiyey, can yamiinihi, midigtiisa. Wa qaala, ay wa facala, qaala waa itlaaqu lqowli bilficl. Wa facala, wuxuu sameeyey, biyadihi, gacantiisii, min waraa'i, gadaashayda, xaggayga dambuu iga qabtay, Axaadiista marka ku soo aroortay safka dhankiisa midig in lagu tukado fadliga ay leedahay ee sunanta aynu ku soo yani sunanta ku soo arooray, sunanta aynu ku soo marnay kutubtii hore ayaa shuruuddiisii ka hooseysa. Marka muxuu ishaarayaa? Fadliga xaguu ka qaadanaya? Bidixdii nebigu Ibnu Cabaas waa u dayn waayo, xaguu usoo wareejiyey? Midigtiibuu usoo wareejiyey. Laakiin Abu Daawuudkeenu ku soo marnay axaadiis tilmaamaysay yani safka dhanka midig iyo fadliga ay leedahay axaadiis tilmaamaysa. Baabun ida kaana bayna alimaami wa bayna alqowmi xaa'idun aw sutra. Baabun wuxuu baab yahay idaa kaana hadduu yahay bayna alimaami imaamka dhexdiisa iyo wa bayna alqowmi iyo qowmka dhexdiisa, ma'muumiinta iyo imaamka hadday u dhexayso, xaa'idun derbi baa u dhaxeeya, ow amase sutratun ama sutra ayaa u dhexaysa. Yani famaada yakuunu alxukmu, xukunku muxuu ahaanaya? Ayb, waktiga Bukhaari iyo sidaa uga fikirayeen maba jirinba masaajidadan waaweyn iyo dhagaxan wax kala teedaya iyo dabaqyadan la saaran yahay iyo ma jirin. Meelo yaroo masaajida yaryaroo cariishya iyo baa lagu tukanaya. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yihi: laa ba'sa, dhib male, an tusalliya inaad tukato, wa beynaka adiga dhexdaada iyo wa beynahu ay wa beyna alimaami adiga imaamkiina uu idin dhexeeyo, nahrun webi uu idin dhexeeyo. Haddii webi imaamku uu dhinacan ka taagan yahay, adigana gadaal aad ka taagan tahay, dhinaca kale ka taagan tahay, afcaashii iyo uu samaynayena aad arkayso, codkiina aad maqlayso, dhib male buu leeyahay Xasan Al-Basri. Wa qaala Abuu Mijlas baa wuxuu yidhi, Abuu Mijlas taabiciga waxaa la yidhaha Laaxiq ibnu Xumayd Albasri Alacwar attaabici, Laaxiq ibnu Xumayd ayaa la yidhaha. Inta badan kutubta caqiidada marka laga hadlayo, caqiidatu salaf marka laga hadlayo, ayaa aqwaashiisa aada loo soo daliishadaayo kutubta caqiidada ku arkaysaa. Wuxuu yihi: yatamu wuu ku dayanayaa bilimaami imaamkii, yani wuu ku dayanayaa, ma'muumkiibaa ku dayanaya. Wain kaana haba ahaado beynahumaa dhexdooda dariiqun dariiq ha u dhexeeyo, aw jidaarun ama derbi ha u dhexeeyo. Waase goorma? Idaa samica hadduu maqlo takbiira alimaami, imaamka takbiirtiisa hadduu maqlayo. Hadda dee haddaad dabaqa sare ku tukanayso, imaam aada u jeedo ma jiro, soo maha? Ila fuqahadu markii waxay xadayn jireen waa inaad imaamka arkayso ama ruux imaamka u jeeda yani aada arkayso. Gaar ahaan fuqahadeena shaaficiyadoo kale waxay xadidi jireen masaafay xadidi jireen intaasoo dhudhun inay isu jiraan. Wixii meesha waa ka baxeen. Marka shardi waxaa ah fiqiga Laaxiq, yani Abu Mijlas Laaxiq ibnu Xumayd oo kale, oo mar haddii uu maqlayo takbiirta imaamka uu maqlayo inuu ku xidhan karo, kor ha joogo, hoos ha joogo, midig ha ka xigo, bidix ha ka xigo, inuu ku xidhan karo. Fadal. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbaranaa Cabdatu wahuwa Cabda ibnu Sulaymaan Alkilaabi can Yaxya bni Saciid Alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaisha radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu aha, yusallii mid tukada min alleyli habeenkii, fii xujratihi qolkiisa dhexdiisa ayuu ku tukanayay. Wa jidaaru lxujrati, xujrada derbigeeduna qasiirun mid gaaban buu ah. Fara'a annaasu dadkiibaa waxay arkeen shakhsa nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga bidhaantiisii bay arkeen iyo muuqaalkiisii. Faqaama unaasun dad baa istaagay, salaaddii bay ku xidheen, yusalluuna iyagoo tukanaya, bisalaatihi salaadiisa iyagoo ku dayanaya. Fa asbaxuu way waabariisteen, fataxadasuu markaasay ku sheekaysteen, bidaalika arrinkaasay ku sheekaysteen xalay inuu nebigu salaad tukaday, salaatuleyl ah oo ay la tukadeen. Faqaama wuu istaagay nebigu alleylata athaaniyata habeenkii labaad. Faqaama waxaa istaagay macahu la jirkiisa unaasun dad baa istaagay, yusalluuna iyagoo tukanaya, ay yaqtaduuna iyagoo ku dayanaya, bisalaatihi salaadiisa. Sanacuu waxay sameeyeen daalika arrinka leylatayni laba habeen bay sameeyeen, aw halaasan ama saddex habeen bay sameeyeen. Xataa idaa kaana markuu ahaaday bacda daalika intaa ka gadaal, jalasa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuu fadhiistay, gurigiisuu iska fadhiistay oo falam yakhruj maanu soo bixin. Falamaa asbaxa markuu waa baristay bay dakara ayuu dakara Yacni dakara wuu sheegay daalika arrinkaas, dakara daalika arrinkaas ayay sheegeen. Annaasu dadkii baa sheegay, nebiga u sheegay, waxay yidhahdeen habeen hore waa noo soo baxday, waa kula tukanay, maxaa noogu soo bixi weyday? Faqaala wuxuu yidhi innii anigu khashiitu waxaan ka cabsaday an tuktaba in laydinku farad yeelo calaykum dushiinna salaatu leyli, salaada habeenkii in laydinku faral yeelo. Marka shafaqatan wa raxmatan ayaan marka sidaa u sameeyey. Ilaa lix jeer buu soo celin doonaa. Baabu salaati leyli, salaaddii leylka habeenkii la tukanayay, yacni oo fii jamaacatin lagu tukado waay. Salaatuleylka baab dhan buu u samayn doonaa, laakiin hadda waxaa ka khuseeya xagga jamaacada. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Ibraahim ibnu lmundir Alxizaami qaala xadasanaa ibn Abi Fudaykin Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Muslim ibn Abi Fudayk qaala wuxuu yihi xadasanaa ibn Abi Di'bin Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Almuqiira ibn Abi Di'bin can ilmaqburiyi Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Caaisha radia allaahu canha ana nabiya sal alla alay wasalam kaana lahu waxaa u sugnaa nebiga xasiirun darin baa u sugnayd, qadiifad, yabsuduhu uu fidiyo nebigu uu fidiyo oo u goglado binnahaari maalinkii, wayaxtajisuhu yani markaa uu dadabto, yani uu xidho bileyli habeenkiina, yani markaa guriga uu ku soo weegaaro oo uu ku xidho. Fasaaba waxaa soo ururay ilayhi xaggiisa naasun dad baa soo ururay, fasallow markaasay tukadeen, yani muqtadiina bisalaatihi iyagoo salaadiisa ku dayanay. Fasallow way tukadeen waraa'ahu waraa'a nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga gadaashiisay tukadeen. Ayb, yabsuduhu binnahaari wayaxtajisuhu bileyl, maalinkiina wuu goglan jiray, habeenkiina dadab ahaan buu u xidhan jiray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Cabdulaclaa ibnu Xamaad, Cabdulaclaa ibnu Xamaad ibnu Nasr Annarsi qaala wuxuu yihi xadasanaa Wuhayb ibnu Khaalid qaala xadasanaa Muusa bni Cuqba, Muusa bni Cuqba ibni Cayaash Alasdi can Salim bni Abi Nadr can Busr bni Saciidin can Sayd bni Saabit ana rasuula allahi sal alla alay wasalam ittakhada wuxuu samaystay xujratan, meel loo weegaaray buu samaystay, dadab buu samaystay nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh, qol buu samaystay iska dheh. Qaala wuxuu yihi xasibtu waxaan u malaynayaa annahu qaala inuu yidhi min xasiirin, qadiifad ama darin buu ka samaystay fii ramadaana, Ramadaan dhexdeeda. Fa sallaa fiihaa, meesha uu yani weegaartay buu ku tukaday dhexdeeda, layaaliya habeenuu ku tukaday. Fasallaa bisalaatihi, salaadiisii waxaa tukaday naasun dadoo min asxaabihi asxaabtiisii ka mida. Falamaa calima bihi, markuu ogaaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay isaga sugayaan oo salaaddii sugayaan, jacala wuxuu gudagalay yaqcudu inuu fadhiyo, gurigiisuu iska fadhiistay. Fakharaja ilayhim xaggooda u soo baxay. Faqaala wuxuu yihi qad caraftu waan gartay alladii midkii ra'aytu aan arkay min saniicikum, ficilkiinna iyo habdhaqankii aada samayseen waan garto, wuu ii muuqda. Fasalluu tukada ayuha annaasu dadyahow fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda ku tukada, maxaa yeelay fa ina afdala asalaati, salaad midda ugu fadliga badani waa salaatu lmar'i, ruuxa salaadiisa, fii beytihi gurigiisa uu ku tukado weeye, ila almaktuubata, faradka iyo waajibka mooyaane. Salaadda ruuxu uu tukado waa in sunnayaasha qeyb laga siiyaa, guriga laga siiyaa. Sunnaba hadday tahay, sunnaha ugu faradka yani fadliga badan waxa weeye waa sunnaha guriga lagu tukado. Qaala Cafaanu wuxuu yihi Cafaan ibnu Muslim xadasanaa Wuhaybu qaala xadasanaa Muusa samictu Abaa Nadar can Busrin can Saydin can nabiyi sal allah aleh wasalam. Mutaabacadan dambena waxay faa'iideynaysaa lafdu taxdiis, xadasanaa ayay faa'iideynaysaa. Abwaabu sifati salaati waa baabab ku saabsan sifadii iyo qaabkii salaada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tukanayey. Baabu iijaabi takbiiri, takbiirta waajibideedii buu baabu yahay, iyo waftitaaxi salaati, maca iftitaaxi salaati, wowdaasaynu macyo ka dhigaynaa, maca iftitaaxi salaati, salaada furfurashadeeda la jirkeeda markaa takbiirtii ay waajibaysay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybu, Abulyamaan Xakam ibnu Naafic, akhbaranaa Shucayb wahuwa Shucayb bn Abi Xamsa can الzuhriyi Moxamed bni Muslim bni Shihaab Asuhri Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Anas ibnu Maalikin Alansaari baa ii warramay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam rakiba, wuxuu fuulay nebigu farasan, yani faras buu fuulay. Fa juxisha, waa la dhaawacay, yani shiqahu layman, dhankiisii midig baa la dhaawacay, wuu xoqmay, geed buu ku dhacay nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala Anas wuxuu yihi radia allaahu canhu: fasallaa lanaa, wuuna tujiyey yowmaidin maalinka, salaatan, salaad buuna tujiyey oo min asalawaati, salaadaha ka mid a, walxaal huwa isaguna qaacidun, mid fadhiya uu yahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa sallaynaa, waanu tukannay, waraa'ahu, gadaashiisa, qucuudan, fadhi baanu ku tukannay. Uma qaala wuxuu yihi lamaa sallama, markuu salaam naqsaday: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo, laga dhimbiil qaato. Yacni islaamku wuxuu ina barayaa nooc ka mida hogaaminta, isku xidhnaanta, kala dambaynta, tandiimka waxa uu yahay. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo. Faidaa sallaa qaa'iman, istaag markuu ku tukado, fasalluu qiyaaman, istaag ku tukada. Waidaa rakaca, markuu rukuucana, farkacuu rukuuca. Waidaa rafaca, markuu rukuucdii ka soo toosana, farfacuu, kor noqdo, rukuucdii ka soo toosa. Waidaa sajada, markuu sujuudana, fasjuduu, sujuuda. Waidaa qaala samica allaahu liman xamida, alla ha mahadiyo, ha ajiibo ruuxii mahadiyey, alla ha ajiibo markuu yidha, faquuluu, waxaad tidhaahdaan: rabbanaa walaka alxamdu, Rabbigayow mahad baad leedahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadasanaa Leys, waa Leys ibnu Sacad ibn Cabdiraxmaan Alfahmi, waa ninkii Imaamu Shaafici uu yihi leysun afqahu min Malik. Can ibni Shihaabin can Anas ibni Malikin, Anas ibni Malik waxaa laga wariyay annahu qaala, inuu yidhi: khara rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dhacay, can farasin, faras buu ka dhacay, fa juxisha, waa la dhaawacay. Fasallaa lanaa, nebigu wuxuuna tujiyey qaacidan, isagoo fadhiyuuna tujiyey. Fasallaynaa, waanu tukanay, macahu, la jirkiisa, qucuudan, xaalaanu nahay kuwo fadhiya. Uma insarafa, salaadii buu ka gadoomo, salaaddii buu ka baxay. Faqaala wuxuu yihi: inama alimaamu, in kale maahee imaamka midka salaada dadka tujinaya, ow amase inamaa jucila alimaamu, ama imaamka waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo. Faidaa kabara, markuu takbiirto, fakabiruu, takbiirta. Waidaa rakaca, markuu rukuucana, farkacuu, rukuuca. Waidaa rafaca, rukuucdii markuu ka soo kor noqdona, farfacuu, kor noqda buu yidhi. Waidaa qaala samica allaahu liman xamida, markuu yidhaahdana, faquuluu, waxaa tidhahdaan: rabbanaa laka alxamdu. Waidaa sajada, markuu sujuudana, fasjuduu, sujuuda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb, wahuwa Shucayb ibn Abi Xamsa, qaala xadasanii Abuzinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan Alqurashi can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamkii waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo. Afcaasha salaada isagaa imaamku hoggaaminaya. Dayib, faidaa kabara, markuu takbiirto, allahu akbar yidhaaho, fakabiruu, takbiirta. Waidaa rakaca, markuu rukuucana, farkacuu, rukuuca. Waidaa qaala samica allaahu liman xamida markuu yidhaho, faquuluu, waxaad tidhaahdaan: rabbanaa walaka alxamdu. Marka rabbanaa laka alxamdu iyo rabbanaa walaka alxamdu, allaahuma yani laka alxamdu, intaba way soo arooreen. Waidaa sajada, markuu sujuudana, fasjuduu, sujuuda. Yacni waidaa sallaa jaalisan, fadhi markuu ku tukadana, fasalluu juluusan ajmacuuna, dhammaantiin fadhi ku tukada. Masaladan fadhiga lagu tukanayo iyo wixii war ku jira faahfaahina horeynu u soo marnay. Baabu rafci alyadayni fi takbiirati aluulaa maca aliftitaaxi sawaa'an. Baabu rafci lyadayni, baabu rafci lyadayni, labadii gacmood in kor loo qaado, fi takbiirati aluulaa, takbiirta hore ee salaada lagu xidhanayo, maca aliftitaaxi, furfurashada la jirkeeda, sawaa'an, kuwa siman xaalay yihiin. Maxaa siman? Gacmihii kor loo qaadayay iyo takbiirtii. Ayb, xadka kor loo qaadayo marka allahu akbar la odhanayo, axaadiistu way ku kala duwan yihiin, oo rafculyadayn waa mutawaatir, garbaha lala simayaabaa inoo iman doonta.
Yani furuuca udunayhi, dhegihiisa dacaladoodu la simayey, xiyaala udunayhi. Marka waxay axaadiistu ka siman tahay rafculyadayn, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, yani inaad kor u qaaduun baa loo baahan yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi can Malik bni Anas can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi can abiihi, Salim bni Cabdillaahi bni Cumar, can abiihi Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam kaana waxaa nebigu yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadayay, xadwa mankibayhi, labadiisa garab lasinkooda, ida iftataxa salaata, salaada markuu furfuranayo, waidaa kabara, markuu takbiiranayo, lirukuuci, rukuucda markuu takbiiranayana, iyo waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga soo qaadayo, min arukuuci, rukuucda, rafacahumaa, labadii gacmood wuu kor yeelayay, kadalika sidaas aydan lagu noqoya mar labaad. Qaala wuxuu yihi: samica allaahu, Ilaahay ha maqlo oo ha ajiibo, liman xamidahu, ruuxii mahdiyey. Rabbanaa, rabbigayo, walaka alxamdu, mahad baad leedahay. Wa kaana wuxuu laa yafcalu daalika, yacni gacmaha kor loo qaado yani midaan samayn buu ahaa, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda midkaan gacmaha kor u qaadin buu ahaa. Axaadiista marka sunanta qaarkood ku soo aroortay inaanay agtiisa aanay ka sugnayn, shardigiisa yani markaa shuruuddiisii aanay ahayn ayaa yani markaa laga dareemayaa baabka. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab waclaa wabillahi towfiiq.